Halkaas isagoo salaaddii subax tujinaya, rakacaddii hore isagoo tukadoo rakacaddii labaad u soo kacay ayaa midi la geliyay Cumar bnu Khadaab. Abulu'lu'ata Almajuusiy, Mugiira bnu Shucba addoonkiisii baa intuu toorri soo qaaday buu ku celceliyey Cumar, saa ugu celceliyey. Salaaddiiba Cumar ka bixi waayey ilaa uu dhulka ugu dhacay. Markaasaa la qaado gurigiisii la geeyey, koomaa buu galay, khalaas. Caanihii halkaa laga siiyey baa halkaa ka soo baxay. Dhakhtaradan innaku aan haysanay casrigana berigaa ma jirin. Qalbigaa la taabtaa, weli jidhkiisii dhiiggiisa wuu shaqaynayaa Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu. Markaasaa si kastaa loola hadla Cumar waa la kicin kari waayey. Nin saxaabada ka mid ahaayoo Fadaalo la odhan jiray baa yidhi, anigaa kicinaya Cumar ii daaya buu yidhi, anaa kicinaya Cumar ii daaya. Asalaata yaa amiira almu'miniin, asalaata.